Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, dhammaantiin waa salaamantiin. Maanta barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadanaynaa diyaargarowga loo diyaargaroobayo maalinta ololaha ee xisbiga Waddani. Maanta dabcan waxaanu odhan karnaa shacbigu waxay u faraxsan yihiin sida maalin iidoo kale. Bal waxaan doonaynaa inaan soo qaato diyaargarowga Ceerigaabo, diyaargarowga Burco, diyaargarowga Berbera, diyaargarowga Hargeysa, diyaargarowga Gabiley, diyaargarowga Baligubadle iyo sidoo kale diyaargarowga gobolka Awdal, caasimadiisa Boorama. Bal waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo xogayaha guud ee xisbiga Waddani oo hadlay, kaasoo ka digay in caawa meelaha la yaacyaaco oo laga baxo dabcan xarumaha oo xisbiga ay dhibaato ku tahay, xeer qabanayaana uu jiro, ayna macquul tahay in la ganaaxo haddii ay magaalada aad iyo aad u dhex yaacaan iyagoo waktigii loo qorsheeyey ayna gelin. Taana waa idiin soo gudbinayaa. Bal waxyaabo badan baan insha Allah yartaa taaban doonaa iyo bal siday usii ekaan doonto. Ugu horreyn waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad share garayso oo aad channelka subscribe saarto. Ugu horreyn waxaad ila daawataan fariinta xogayaha guud ee xisbiga Waddani.
Iyo taageerayaasha soo bannaan bixi doona berrito iyo caawaba, maxaan ku dhahdaa, xafiisyadooda caawa ku eekaan doona. Waxaan u sheegaynaa caawa inaan xafiisyada la dhaafin, inaan la warwareegin oo aan socodka la ogolayn caawa.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Waa xisbigii Waddani, dabcan xubnihii xisbiga Waddani iyo xildhibaanadii, kuwaasoo ka digaya qorshe kasta oo lid ku ah dabcan xisbiga Waddani, wax kasta oo dabcan loogu soo leexan karo oo dhibaato u keenaya xisbiga Waddani, oo ay number one ka tahay inaad iyada oon waktigii gaadhin xisbiga Waddani maalintiisii aan gaadhin aad carcararto waddooyinka iyo meelaha waaweyn maaragtay aan loo baahnayn inaad gasho, sida suuqyada. Cid kastaa waxay leedahay maalin. Dabcan berri waa maalin cusub. Waan ogahay shacbigu wuxuu ugu faraxsan yahay sida maalinta ciidda oo kale ee loo farxo. Bal sidoo kale waxaan idin daawadsiin doonaa xildhibaan Maxamed Abiib, isaguna ereyada uu ka yidhi Boorama.
Dambe idinkaga daba dhufan xaafadaha dhammaantoodna waxaa faraya inay caawa madaragtay laxooda sii dubtaan. Walaalayaal, waxaan idinku baaqaya maalinta beriya waxaa imanaya musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Daawateen ayaan rajaynayaa. Kaasi waa xildhibaan Maxamed Abiib, waa xildhibaan ka tirsan ururka Kaah, xisbiga Waddanina wata. Xisbiga Waddani iyo ururka Kaah waxaa ka dhexeeya iskaashi siyaasadeed iyo isbahaysi wax la yidhaahdo. Mid aan yaro baraarujiyo oon dadka Somaliland aan ku baraarujiyo, barnaamijkabaha kaba baxsanaatee. Dabcan adigoo ururka aad doonato wata, adigoo ururka aad doonayso wata, waxaad ogaataa doorashada waxa ku tartamaya waa saddex nin: Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe. Qof kasta oo Somaliland ku nool baan sheegayaa, xisbiga aad rabto, ururka aad rabto adoo u codaynaya ayaa haddana madaxweynaha waxaad u codayn kartaa qofka aad doonayso. Waxaan idin fari lahaa, mawduuca ha ka baxsanaato, waan usoo noqonayaa mawduuca. Reer Somaliland waxaan idin fari lahaa, haddaad tihiin reer Awdal, haddaad tihiin reer Marood Jeex, haddaad tihiin reer Saaxil, haddaad tihiin reer Togdheer, haddaad tihiin reer Sool iyo haddaad tihiin reer Sanaagba, inaad sanadkan iskoor xidhaan cusub, kaasoo aad madaxweynaha dhammaantiid aad u wada dabcan u doorataan Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha la doortay, la wada doortay iyo madaxweynaha la kala doortay farqi baa u dhexeeya. La wada doortay wuu ka waxa weeye wuxuu weeye wuu ka firfircooni badan yahay, wuu ka badheedh yar yahay. Badheedh yaraad waxa weeye inaanu qofkani is odhan dadkaasaa kusoo doortay ama saasaa kusoo doortay, dadkaasaa tacab ku geliyey, oo marka uu wax samaynayo qofkaasi uu is yidhaahdo Somaliland oo dhan baa ku dooratay. Inagoo iyadoo ah inagoo dabcan u tartamayna oo ay sida saxdiba ay tahay in waddanka hoggaankeeda loo tartamayo oo qofka soo baxaa uu dadka sinaan iyo cadaalad ku ku maamulo. Haddana waxaa jira ficilaad waxa weeye in iska jira oo xaqiiqa baa jira. Qof kasta isagoo siduu doonto u dhaartay, haddii aad madaxweynayaashii Somaliland soo maray aad u fiirsato, dabcan horta muu jirin madaxweyne la wada doortay marka madaxweynihii koowaad iyo madaxweynihii labaad laga yimaado. Labadaba Ilaahay ha u naxariisto, inta kale cod bay ku yimaadeen oo dad baa la tartamayey. Waa in aan mid kastana ereyaa ku baxay, mid sheegaan baa ku baxday, mid dhablibaax baa ku baxday, mid wax kalaa ku baxay, mid bas ereyaa ku baxay. Madaxweynaha la wada doortay mar kasta wuu ka fiicnaadaa madaxweynaha la kala doortay. Waxa dowladnimada nuxurka u yeelaa, shayga nuxurka u yeelaana waxa weeye istiridda, xagrasho la'aanta, sinaanta iyo cadaaladda weeye. Marka reer Somaliland waxaan farayaa inaad horta dhammaantiin, qodobkaan iska soo xidhay, inaad dhammaantiin si wada jir ah aad ugu codaysaan xisbiga maanta aqlabiyadda shacabka haysta, xisbiga maanta xildhibaanada intoodii badneed la socoto, dabcan lixda xildhibaan, xisbiga salaadiintii beesha beelaha reer Sheekh Isxaaq dhan kasta. Haddii aan xuso Ayuub Suldaan Cabdisamed, haddii aan xuso dabcan Arab Sheekh Isxaaq Ugaas Axmed iyo Suldaan Cabdiraxmaan, haddii aan xuso beesha Garxajis, dabcan Cadde Gude, suldaanka guud ee marna reer Sheekh Isxaaq marna Garxajis, Suldaan Daawud, suldaanka guud ee beesha Habar Yoonis Garxajis, Suldaan Cismaan, haddii aan xuso salaadiinta guud ee beesha Habar Jeclo, Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Siciid iyo sidoo kale Boqor Cismaan Buurmadow iyo dhammaan salaadiinta kale sida Suldaanka Cimraan oo salaadiinta kale ciidda iyo camaarka iyaguna ka badan ee dhammaan xisbiga tacabka geliyey, suldaanka guud ee beesha Habar Awal Suldaan Xasan, ugaasyada iyo salaadiinta dabcan beesha Samaroon oo iyaguna dhammaan taageeraya xisbiga Wadani, oo ah dabcan aan idin tusayba iyagu meesha ay ka taagan yihiin, marka horena iyagu hormuud ahaaba, waa waxa weeye waa Samaroon oo dhammaystiran. Marka inaad xisbigaa raacdaan waa dhammaantiin dabcan aa codkiina u hurtaan insha Allah ayaan rajaynayaa. Waxaadna ogaataa meesha cuqaashaadu isku raacdo, waxgaradkaagu isku raaco, xildhibaanadaadu isku raacaan, siyaasiyiintaadu isku raacaan, dabcan ma jirto adigu meel aad ku hadhi kartaa. Innagana waxbay inoo taraysaa oo dabcan aniga shacab baanay, adiga oo kale ayaan ahay, taageerada xisbiga Wadani baan ahay. Waxay inoo taraysaa inaanu nidhaahno war ciddaasaa ku doortay, ciddaasaa ku doortay, ciddaasaa ku doortay. Mawduuci wuu ila fogaaday, sorry. Intaasna waa waxa weye waa iska dardaaran aan idin siinayo. Aan u soo noqdo diyaargarowga. Dabcan tani waa Ceerigaabo, tani waa Hargeysa, Boorama waa idin tusay. Inkastoo aanay waktigii gaadhin, muuqaaladana aynaa soo wada baahin karin, waxaa loogu diyaargaroobayaa si aad iyo aad iyo aad heerkeedu sarreeyo, si aad la yaabayso markaad aragto, si aad is odhanayso talow weligii xisbi sidan ma loo wada taageeray. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in bulshada faraxsan, wanaagsan, sharafta badan, dabcan qalbiga wanaagsan, dowladnimada rabta, ku taageeraysa inay dabcan dowladnimo ku gaadhaan, inuu Ilaahay u rumeeyo oo uu qof kastaa dowladnimada dareemo haddii Ilaahay xisbiga Wadani soo saaro uu hankiisa u rumeeyo. Inkastoo anigu aan aaminsanay 200% inuu xisbiga Wadani soo baxayo, haddana waxaan rajaynayaa insha Allah qof kasta inay halkiisa dowladnimada ku gaadho, bari, galbeed, hawd iyo waqooyiba. Caawa waxaa si aad iyo aada magaalooyinka waaweyn looga dareemayaa isbedel doonka. Waxaaba ay u egtay iid iid. Waxaa diyaar garoobayaa dhammaantood taageerayaasha xisbiga Wadani. Bal insha Allah berrina waanu eegi doonaa bal sida insha Allah ay noqoto.